الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla, aljahra, muujinta, bisuu'i, xumaanta la muujiyo, oo min alqawli, hadalka ah, min alqawli, odhahda ah, ilaa man cid mooyaane dulima la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, samiican midkii maqal badan, caliiman oo ogaansho badan buu ahaaday. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr haddaad muujisaan, aw amase tukhfuuhu aad qarisaan, aw amase tacfuu aad cafidaan, can suu'in, xumaan xaggeed aad cafidaan, fa ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday, cafuwan midkii cafin badan, qadiiran oo kara wax walba ayuu Alla ahaaday subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye, Alla ma jecla subxaana wa tacaala xumaanta in la muujisto, xumaantaas oo hadal ah, erey iyo odhah ah, in la muujiyo lala jahro Ilahay ma jecla subxana wa tacaala. Xumaantaas lala jahraye hadalka noocay dooni ha noqoto. Macnaha lagama wado Ilaahi subxaana wa tacaala xumaanta la qarsado wuu jecel yahay, lagama wado, iyadana wuu necel yahay, laakiin way kala dhib badan yihiinoo way kala fasaad badan yihiin. Middan la muujisto oo la qarsanin oo bannaanka la dhigto, midaasaa ka dembi badan kana xumaan badan, Ilaahayna ka neceb yahay subxana wa tacala. Noocay dooni markaa ku timaado, hal ruux keliya unbaa loo ogolaaday marka xumaanta inuu la jahro oo muujiyo oo afka uu ka muujiyo. Ruuxaasi waa ruuxa la dulmiyey oo laga gardaran yahay. Wuxuu muujin karaa ruuxii ka gardarnaa inuu habaaro, wuu heli karaa isagoo la maqlayo oo aan qarsanaynin inuu habaaro, wuu heli karaa, waa loo ogolyahay, inkastay ka fiican tahay inuu iska cafiyo. Waxaa kaloo uu heli karaa si muuqatoon qarsoodi lahayn inuu uga dacwoodo, uga sheegto oo yidhahdo xoolahaygii buu qaatay, wuu i caayay, inuu saa u sheegana waa u bannaanta oo la jahro. Macnaheedu waxa weeyaan kaas unbaa loo ogol yahay, ruux la dulmiyey oo laga gardaran yahay unbaa loo ogol yahay hadal xun inuu la jahro, laakiin cid kale looma ogola. Saas macnaha. Hadalka xun wuxuu doonaya ku saabsanaado, saas macnaha. Allana subxaana wa tacaala waa midka maqalka badan oo ogaanshaha badan wey macnaha. Kaas la dulmiyey inuu muujisto oo uu muujisto macnaha wixii lagu sameeyey iyo ciddii ku samaystay, maslaxadaa ku jirta, maslaxada ku jirtaa ka xoog badan mafsadada ku jirta. Rasuulka waxaa ka sugan sal alay wasalam, nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Nebi Allow, deriskaygaa idhibay, nin deriskayga ah baan ka baxsan lahay." Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Alaabtaada dariiqa soo dhig buuri, jidka soo dhig, guriga intaad ka soo saarto." Ninkii sidii buu sameeyey, alaabtii buu bannaanka soo dhigay. Ruux alla ruuxii soo maraba wuxuu leeyahay oo jidka maraya: "War maxaa kugu dhacay alaabta u soo saarto?" "War ninkan deriskaygaan iyo idhigoon iska kari waayo." "Habaar kugu dhac," buu leeyahay, "Ilaahay ku lacna, maxaa derisnimada ku kalifay?" Waa la habaari. Ninkii markuu arkay dadkii uun habaar ku wada, buu marka dambe yidhi: "Niyo, alaabtaada guri ku soo cesho, dib dambe kuu dhibi maayo." Marka yacni waxa weeyaan kaasoo kaleeto inuu muujisto dhibkiisa xaldoon wey, gardarro lagu hayo, dhib lagu hayu doonaya inuu iska dafciyo, waa loo ogolyahay. Laakiin in cid kale oo loo ogolyahay inuu xumaanta la jahro ma ay jirto wey macnaha. Haddaad khayrka muujisataan oo si la arkayo oo dadka yacni muuqata aad u samaysaan, ama aad qarisaan oo si qarsoodiya aad u samaysaan, ama xumaan laydinku sameeyeyba aad iska cafidaan oo addoommada aad cafidaan, intaba Allah subxaana wa tacaala waa midka wax cafiya oo haddana awoodo wey. Macnaheeda Ilaahay ku dayda wey macnaha. Adiguba imise goor baad Ilaahay gaf ka gashaa, soo Ilaahay kuma awoodo inuu ku qabto?
Isagoo awood kuu leh buu haddana iska kaa cafinaya. Adiguna waxaa la doonayaa markii gaf lagaa galo inaad addoommada iska cafido. Adiguba Ilaahay baad gafintaa ka gelaysaa, waana iska kaa cafiyaya. Adiguna dul qaado, sidaasoo kaleeto cafi addoommada Ilahi subxana wa tacala. Saasaa laga wadaa maana. Laa yuxibu Allahu, Alla ma jecla, aljahra, muujinta, bisuu'i, xumaanta la muujiyo, shayga xun in la muujiyo, oo min alqawli, odhaha iyo hadalka ah. Odhahda xun in la muujiyo Ilahay ma ogola subxana wa tacala. Muujinteeda dhib bay leedahayo, ama macnaha waxa weeyaan ruuxu dad dhexdii ha ka dhawaaqo, ama telefishin ha ka sheego, ama idaacad ha ka sheego, ama joornaal ha ku qoro. Xumaanta muujinteedu dhibaataday leedahay waxay geysataa dhegta ay ku dhacayso marka dambe dadka caadi bay u noqotaa. Saas maana caadi bay noqotaa. Inta la qarinayo dadka ka qarsoon tahay way roonta, laakiin mar haddii la muujiyo oo xumaantu dhegta ku badato, waxaa dhegta ka baaba'aya xasaasiyadda iyo dhibsiga ay dhibsanayso. Marka dambena xumaantii waxayba noqotaa bulshada dhexeeda caadi bay noqotaa. Shayga markaad aad u maqasho lagugu celceliyo, marka dambe caadi buu kula noqon. Saas way macana. Marka mafaasid iyo dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Ma jecla Allah subxaana wa tacaala marka xumaanta in lala jahro oo min alqawli ah, ilaa man ciddii mooyaane dulmiya la dulmiyo, ciddii la gardaraysto markaa ay u furan tahay markaa inuu wax ka sheego, ruuxii ka dacwoodo ama uu habaaro, saasoo kale macna. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, samiican, midkii maqal badan, caliiman, oo cilmi badan buu ahaaday, ogaansho badan. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr haddaad muujisaan, aw amase tukhfuuhu, aad qarisaan oo si qarsoon u samaysaan, aw amase tacfu, aad cafidaan, can suu'in, xumaan xaggeed aad cafidaan, wixii xumaana laydinku sameeyey aad iska cafidaan, fa ina Allaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, midkii cafin badan, qadiiran, oo kara, isagoo karo awood leh oo aar goosan kara buu haddana Alla iska kiin cafiyaa. Marka idinkuna saa yeela, way iska cafiya addoommada Ilahi subxana wa tacala, iska ficil la qaadanina. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya, billahi, Ilahay ku kufriya, wa rusulihi, rusushiisa ku kufrinaya, oo wayuriiduuna doonaya, an yufariquu, inay kala bixiyaan oo kala geeyaan, bayna Allahi, Alle, iyo wa rusulihi, rusushiisa inay kala geeyaan, oo wayaquuluuna odhanaya, nu'minu, waanu rumaynaynaa, bibacdin, qaar, wa nakfuru, waanu kufrinaynaa, bibacdin, qaarna waan ku kufrinaynaa, oo wayuriiduuna doonaya, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna dalika, kaa dhexdiisa, kaas oo ah alkufru bibacdin waliimaanu bibacdin, in qaarna la rumeeyo qaarna la beeniyo, arrinkaa dhexdiisa inay ka samaystaan sabiila, jid inay ka samaystaan bay doonayaan. Kuwa iyaga, ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, alkaafiruuna, gaalada ah, xaqan, dhab ahaan. Xaqa dalika xaqan, arrinkaasi waa dhabo, waa sugan yahay. Wa actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, muhiinan, oo ihaano u saaxiiba oo dulleeyo wey macnaha. Kuwa Ilaahay iyo rusushiisa ku kufriyey, rusushii oo dhan bayba beeniyeenba ama Ilahay bayba beeniyeen, oo haddana doonaya inay rususha Ilaahay, Alle iyo rusushiisa kala qaadaan, oo waxa weeyaan waxay leeyihiin Ilahay baan rumaynaynaa, laakiin rusul ma rumaysin, kutub la soo dejiyey iyo rasuul la soo diray ma rumaysnin. Waa kala qaad, waa kala qaadid weeye iyo kala bixin. Waxay odhanayaan qaarna waanu rumaynaynaa rususha Ilaahay, qaarna waanu beeninaynaa. Wixii Nebi Muuse ku siman iyo macnaha waxa weye ambiyaau Bani Israa'iil waanu rumaysannahay haddaanu yahuudnahay, laakiin Ciise ma rumaysnin iyo Maxamed toona. Nasaaro marka la soo gaadhana waxay rumaysan yihiin intii Ciise ku siman, Nebi Maxamed bay beeniyeen. Rususha Ilaahay qaarna waanu rumayn, qaarna waanu beeninaynaa. Kuwa saa odhanaya ee doonaya inay arrinkaa dhexdiisa jid ka samaystaan, rusushiioo qaarna la diido qaarna la ogolaado, arrinkaa dhexdiisay doonayaan inay jid ka samaystaan, kuwa iyaga unbaa gaala abuur buu yidhi subxana wa tacala. Gaalo kalena ma jirto, iyaga unbaa gaala ah, gaalnimo iyagay ku urursantay, dhab ahaan weliba iyagaa gaalo u ah. Waxaana u diyaarinay buu Rabbi subxana wa tacaala gaalada noocaasa cadaab ihaaneeyo oo duleeyaanu u diyaarinay. Marka waxa macnaha laga wadaa, Ilaahay iyo rusushiisa lama kala qaadi karo. Haddaad rususha Ilaahay intaad rumayso aada rususha beenisaay, iimaankaaga waxba kama jiro. Rususha Ilaahay haddaad kala qaaddo ood qaarna beeniso qaarna rumaysana, iimaankaaga waxba kama jiro. Hal rasuul ah haddaad beeniso, inta kaleoo dhanna rumayso, iimaankaaga waxba kama jiro. Saas maana. Maxaa yeelay iimaanku waa isku wada xidhan yahayo waa hal shay. Halkaa shay aan kuu qaybsami maayo.
Inaad tidhaahdo qaarna waa beeninaya, qaarna waa rumaynaya, iimaan maaha, gaalnimo. Gaalo waa kuwaasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Marka waa Yahuudda gaaladu, iyaga unbaa gaala ah, Nasaare iyo Kiristan unbaa gaala ah. Maxaa yeele rususha Ilaah qaar ka mida beeniyey, hadday beeniyeenna kuwii kale waa beeniyeen. Saas way macana. Ina aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya billaahi, Ilaahay ku kufrinaya, iyo rusulihi, rusushiisa ku kufrinaya. Mar hadday hal rasuul ku kufriyeen, rusushii oo dhan iyo Ilahba waa ku kufriyeen way macana. Oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala bixiyaan oy kala geeyaan bayna Allahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa inay kala geeyaan, iimaanka inay ku kala geeyaan oo ku kala qaadaan bay rabaan. Oo wayaquuluuna odhanaya oo dhahaya nu'minu waanu rumaynaynaa bibacdin qaar, wanakfuru waanu ku kufrinaynaa bibacdin qaarka kale. Oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika arrinkaa dhexdiisa sabiilan jid inay ka samaystaan bay rabaan. Mabda iyo jid iyo halkaasay rabaan inay wax ka jeexdaan. Kuwa iyaga ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood baa alkaafiruuna gaalada ah xaqan dhab ahaan. Yani xaqa dalika arrinkaasi waa sugnaaday xaqan sugnaansho aan shaki ku jirin wey macnaa, gaalo kale ma jirto, gaala waa kuwaasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab baan u diyaarinay muhiinan oo ihaano u saaxiib oo duleeya. Marka yani waxa weeye yahuud ruuxii ka shakiyay gaalnimadooda isagaa gaal ah, nasaarada iyo kiristiyaanka gaalnimadooda ruuxii ka shakiyana isagaa gaal ah. Saas macana. Man shaka fii kufrihim fahuwa alkaafir, qaacida wey, saas macana. Waladiina aamanuu billahi warusulihi walam yufariquu bayna axadin minhum ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum wa kana allahu gafuuran raxiima. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey warusulihi iyo rusushiisa oo walam yufariquu aan kala geynin kala bixinin bayna axadin axad dhexdii oo minhum rususha ka mida aan kala bixinin, iimaan iyo aan ku kala bixinin, ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim wuu siin doonaa alle ujuurahum ajriyaalkooduu siin doonaa. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan buu alla ahaaday subxana wa tacala. Qolada hore kuwa ka gedisani waxay yihiin waa kuwa alle iyo rusushiisa rumeeyey, rususha ilaahayna aan kala bixinin oon iimaan ku kala geynin ee wada rumeeyey. Mabda'oodu wakaa, caqiidadoodu rususha o dhan bay rumaysan yihiin. Yay yihiin kuwaas? Fii suurati albaqara aan kusoo marnay inay yihiin Nebi Maxamed iyo atbaacdiisa. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Waa kan soo marnay. Nebi Maxamed iyo dadka raacsan ee atbaacdiisa weeyaan kuwa tilmaantan leh. Mabda'oodu wakaa marka laga bilaabo ma Nebi Maxamed oo ugu dambeeyey ilaa laga gaadho Nebi Aadam calayhi salaam oo ugu horreeyey, rusushuu Ilaahay soo dirsadoo dhan bay wada rumaysan yihiin, hal mid ma beeninayaan. Saas way macana. Kuwaasi mabda'oodu uu sidaa yahay, Allah subxaana wa tacaala ajriyaalkoodu siin doonaa. Allana subxaana wa tacaala waa midkii dembi dhaafka badan oo naxariis badan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey wa rusulihi iyo rusushiisa oo walam yufariquu aan kala qaadin ama kala geynin bayna axadin axad dhexdii oo minhum rususha ka mid, ma kala qaadayaan iimaanku, ma kala qaadayaan, iimaankay isugu geynayaan. Ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim wuu siin doonaa alle ujuurahum ajriyaalkooda. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Halka laga bilaabo ilaa cabaar waxaa la wadi doonaa yani taqriiban nimankii ahlu kitaabka ahaa, yahuuddii iyo nasaaradii, shubahaadkoodii baa laga hadlay, dhaqan xumadoodii, waxyaabahay rususha kula kici jireen, Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo siday ugu hor yimaadeen oo u diideen, arrimahaasaa laga hadlaya. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan nebigu ahlulkitaabi kitaabka dadkiisii waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda inaad ku soo dejiso kitaaban kitaab inaad ku soo dejiso min asamaa'i xagga sare kaga soo dejiso, samada inaad kitaab socdo uga keentay rabaan, saasay ku weydiisanayaan. Faqad sa'aluu xaqiiqiya waxay weydiiyeen Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen akbara mid ka weyn min dalika kaa ay ku weydiiyeen. Nebi Muuse saas si ka daran waxa ay ku weydiiyeen, wax ka daran bay weydiiyeen oo muxuu ahaa? Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina allaha allana tus jahratan si cad, si muuqata ilahay noo tus oo qarsoodi ahayd. Fa akhadathum waxaa qabatay markaa assaaciqatu tii suuxinaysay, biriqdii baa qabatay suuxinaysay, bidulmihim gardarradooda daraaddeed bayna ku qabatay.
Dulmigooda ay ku kaceen bay ku qabatay. Uma markaa kadibna ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigiibay ilaahan ka samaysteen wey. Min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu mucjizooyinkii cadcadaa ayay dibi ilaah ka dhigteen. Facafawnaa markaasaanu cafinay can dalika arrinkaa. Wa aataynaa waxaanu siinay Muusa Muusena sultaanan baanu siinay xujo mubiinan oo cad baanu siinay bu Rabbi subxana wa tacala. Ahlulkitaabku waa yahuud iyo nasaaro wey. Nebiga waxay ku yidhahdeen, waxay ku weydiinayaan inaad u soo dejiso kitaab aad samada uga soo dejiso. Waxaa laga wadaa bay leeyihin Tawreed ayaa iyadoo iswadata oo qoran oo alwaax iyo looxyo ku qoran baa Nebi Muuse loo soo dejiyey. Marka waxay leeyihiin annaga maalinba aayad baa igu soo degtay iyo malakul Jibriil baa ii yimid hana dhihine, kitaab qoran oo sidii Tawreed oo kale sidiisii u qoran samada nooga keen matus bay leeyihiin macna. Ama meehe waxay leeyihiin waxay rabaan nin walba dhambaal iyo waraaq xagga Ilaahay ka socota oo magaciisu ku qoran yahay in loo keeno oo la yidhaahdo hebelka ina hebelahow Nebi Maxamed rume, waa rasuul Ilaahay soo dire. Saasuu rabaa in walba waraaq gooni in loo soo diru rabaa. Sidaa waa suurtagal inay horo tahayna waa suurtagal, labaduba waa tafaasiirta salafka wey. Marka arrinkaasay ku weydiisanayaan baa layidhi inaad samada kitaab uga soo dejisay rabaan ku warsanayaan. Marka inaysan daacadnimo ka ahayn, niman cilmi raadinaya waxay ku qancaanna aysan ahayn buu Ilaahay inoo sheegay. Oo nimanku waxay hadal bandhi iyo macangegnimo unbaa su-aasha u geynaysa, dan kale kama le. Nebi Muusey weydiiyeen, taa wax ka weyn bay weydiiyeen. Nebi Muuse nebinimadiisa mayna ka shakisnay, rasuul Ilaahay buu ahaa, reer Bani Israa'iil baa iyagu ka dhashay, mucjisooyin waaweyn buu tusay. Haddana maca daalika intii oo dhammayna ku qancine waxay yidhahdeen waxba kaa yeeli mayno ilaa aad si cad Ilahay noo tusto, Ilaahay aad wax ka wado Muusow indhaha noo saar bay ku yidhahdeen. Waa inagii soo marnay fi suurati Albaqara, waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Kaa rumaysan mayno kuna rumayn mayno waxaad sheegayso ilaa aad si cad oo caddaana Ilahay noo tusto. Fa akhadatum asaaciqatu markaa way macnaha. Markaasaa yidhaahdeenna waxaa qabatay saaciqadii baa qabatay, yacni waa la suuxiyeyo, yacni waa lagu qayliyey, markaasay suuxeen. Tii suuxinaysay biriqdii ama anqarkii baa qabtay lagu suuxinay, qayladii lagu suuxinay, dulmigii ay galeen daraaddeed baana loo suuxiyey. Taasi khaladay galeen bay ahayd inay yidhaahdaan Muuse waxba kaa yeeli mayno ilaa Ilaahay aadna tusto, mucjizaadkii kaloo dhanna ay qancin waayaan, khaladay hore u galeen buu ahay. Waxaa ka mid a khaladaadkay galeen markii mucjizooyinkii cadcaddaa u yimaadeen kadib bay dibi ilaah ka dhigteen. Mucjizooyinkii intii Fircoon gumaysanahayay Nebi Muuse uu waday ee sagaalka ahaa iyo baddii oo la tillaabiyey, cadowgoodii oo iyagoo indhahoodu shan yihiin hortooda lagu halaagay, waxaasoo dhan markii la mariyey kadib oy ka gudbeen baa waxay yidhaahdeen yani waxa weeyaan yay dibigii caabudeen. Allihii intaasoo dhan u sameeyey halmaameen bay dibi xun ilaah ka dhigteen. Taana khaladaadkay galeen bay ka mid ahay. Dibigaa markay ilaaha ka dhigteenna waan cafinay bu Rabbi subxana wa tacala. Sida lagu cafiyey iyo sababka cafigooda keenayna Suuratulbaqara iyadana kusoo maray: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Islaayaa layidhi. Markay islaayeenoo birta iska asleenna Ilahay subxana wa tacala markaa kadib waa cafi. Facafawnaa can dalika hadda layna yidhi sababka lagu cafiyeyna fi suurati Albaqara kusoo hormaray. Saas way macana. Nebi Muusena waxaanu siinay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Nebi Muuse waxaanu siinay xujo cad baan siinay, sultaanan mubiinan, xujo cad oon qarsoodi ku jirin ayaanu siinay bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisu waxay ku weydiinayaan, waa yahuude, an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda inaad kusoo dejiso kitaaban, kitaab inaad kusoo dejiso min asamaa'i xagga sare aad kaga soo dejiso. Kan laftiisa xagga samaduu ka soo degayo waxay rabaan kitaab isaga oo qoran oo alwaax ku qoran oo markuu soo degayo ay arkayaan inuu soo hordhigo. Saas way macana, oo hal mar wada socda. Faqad sa'aluu xaqiiqe waxay weydiiyeen Muusa, Nebi Muuse waxay weydiiyeen akbara wax ka weyn min dalika kaa ay adiga ku weydiiyeen, tay adiga ku weydiiyeen kutu ka weyn bay weydiiyeen, oo kitaab socdo oo qoran xagga Ilaahay inuu ka yimaado lasoo hordhigaayo waxaa ka weyn anigoo bini-aadan ahoo sidan daciif u ah oo Ilaahay aragtidiisu aynan ii suuroobi karaynin Ilahay itus.
Adduunka anoo joogo sidan u abuuran alla itus, tanaa ka culays badan. Taasay marka alla weydiisay, taasay weydiistay Nabi Muuse. Faqaaluu waxay yidhahdeen: arinaa natus Allaha, alla natus, jahratan si muuqata. Fa akhadathum waxaa qabatay markay saa yidhahdeen assaaciqatu, biriqdii suuxinaysay, bidulmihim, dulmigooda daraaddii bay ku qabatay. Uma kadibna ittakhaduu waxay samaysteen, hadda yacni xumaantan laga sheegayo xumaanyaalkooda unbaa la tirinaya, laakiin say u kala dambeeyeen dhacdooyinku looma tartiibinayo. Saas macana waa min baabi cadfi jumlatin calaa jumla, jumla jumla unbaa la isugu cadfayaa, khaladaadkay galeen unbaana la tirinayaa, laakiin say u kala horreeyeen looma kala hormarinayo. Saas macana. Uma kadibna ittakhaduu waxay yeesheen oy samaysteen alcijla, dibigiibay ilaahan ka dhigteen wey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu, mucjizooyinkii cadcaddaa, mucjizooyinkii cadcaddaa ee Nebi Muuse watay markay arkeen kadib ayay dibi ilaah ka dhigteen. Facafawnaa waanu cafinay, can dalika arrinkaa waa iska cafinay. Wa aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse, sultaanan baan siinay, xujo ayaanu siinay, mubiinan oo cad. Wa rafacnaa fawqahum utuura bimiihaaqihim. Weli waxaa la wadaa khaladaadkoodii. Wa rafacnaa waxaanu kor yeelay fawqahum dushooda waxaanu kor yeelay attuura buurtii bimiithaaqihim ballankoodii la adkeeyey dartii, ballantii adkayd ay alla la galeen daraaddeed. Wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga udkhuluu gala albaaba iridda gala sujadan idinka oo sujuudsan. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga laa tacduu ha xadgudbina fi sabti maalinta sabtida. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum xaggooda waxaan ka qaadnay miithaaqan ballan haliidan oo la adkeeyey, ballan adagna waan ka qaadnay bu Rabbi subxana wa tacala. Khaladaadkay galeen waxaa ka mid ah Rabbi subxaana wa tacaala markuu Tawreed u soo dejiyey oo la yidhi war Tawreed qaata, oy qaadan waayeen oy ka muuqatay inayba iska fududaysteen kitaabkii Tawreed ahaa, waa ka buur dusha laga saaray. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Buur baa inta la soo qaaday baa dushooda la istaajiyey, markaasaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwa, qaata la yidhi waxaan idinku soo dejinay kitaabka qaata, si dadaal iyo xoog ku jirana ku qaata, haddii kale boortaa laydinku dhufanaya. Waa sujuudeen marka, xoogaa waxay muujiyeen hogaansana, laakiin markiiba haddana waa diideen. Samicnaa wa casaynaa baa markiiba dheh. Buurtii markii laga dulqaadayba meeshii bay ku noqdeen. Saas macana ballanta ay jebiyeen daraaddeed iyo kitaabkii ay ku dhaqmi waayeen baa buurta dusha looga saaray. Waxyaabihii lala maray waxaa ka mid ah nimanka markii Baytilmaqdis loo furay muddo dheer ay ka maqnaayeen, cadowgoodna la jebiyey, yaa la yidhi magaalada gala idinkoo sujuudsan, markaa soo mara idinkoo rukuucsan gala la yidhi. Taana iyadana waxay ku bedeleen dabada ayagoo ku siqayay galeen, iyadana haddaan soo mara. Wa qulnaa lahum laa tacduu fi sabt, war maalinta sabtida ha xadgudbina oo malayga ha dabanina lagu yidhi. Ayadana maxay ka sameeyeen? Walaqad calimtum aladiina ctadaw minkum fi sabti, wanaga soo mar xadgudub bay iyadana sameeyeenoo way xeeladaysteen, malaygiisay u daban lahaayeen intay macnaha shabagyo u dhigteen bay maalintii Axadda ahna la baxeen, xeeladaasay u galeen. Waxaan ugu tegi doonaa qadiyada sabtida fii suurati Alacraaf, baa iyadoo saasaan ugu tegi doonaa. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, halkaasaan ugu tegi doonaa iyadoo faahfaahsan macna. Hadda waxa uu la tirinayaa qaladaadkay galeen baa si kooban loo sheeg sheegaya macna, arrimahaasaa ka mid ah. Wa rafacnaa waxaan kor yeelay fawqahum dushooda attuura buurtii bimiithaaqihim ballankoodii la adkeeyey dartii, ballantii adkay ay Ilaahay la galeen daraaddeed baa buurta dusha looga saaray, saas macna oo dushooda loo yeelay. Wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga waxaan ku nidhi udkhuluu gala albaaba iridda gala, magaalada Baytilmaqdis iridda ka gala, sujadan idinkoo sujuudsan ama rukuucsan. Wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga waxaan ku nidhi laa tacduu ha xadgudbina fi sabti, sabtida dhexdeed, maalinta sabtida xadgudubka daayo oo malayga ha dabanina, dhaafa malayga dabashadiisa. Waa taana waa diideen oo waa ka baxeen. Wa akhadnaa waan qaadnay minhum xaggooda waxaan ka qaadnay miithaaqan ballan haliidan oo qara leh, adag baanu ka qaadnay bu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Wixii ballan lala galay iyo wixii yani Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkii lala sameeyey oo dhan hal bacaad lagu lisay bay noqotay, wax haba yaraatee ay ka qaateen ma jirto. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, fabimaa naqdihim burintooda sababteed, miithaaqahum ballantoodii adkayd ay buriyeen, wa kufrihim iyo gaaloobidooda daraaddeed, biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa ay ku gaaloobeen sababteed, iyo wa qatlihim layntooda alambiyaaa nebiyada ay laayeen Bigayri xaqin, xaq la'aan ay ku laayeen sababteed, iyo wa qowlihim, odhaahdooda ay yidhaahdeen quluubunaa, qalbiyadanadu, gulfun, waa mid dahaaran ama qolofaysan. Arrimahaas sababtood ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Halkaasaad soo gelinaysa fii suurati almaa'ida lagu tegi doonaa kelimadaa la qadaraya iyadoo nas ah, lacannaahum ayaanu u lacnadnay. Bal iska wardhaaf inay quluubtoodu qufulan tahay, quluubtoodu inay dahaaran tahay ama ay yani waxa weeyaan ay qolofaysan tahay, iskaba dhaafay. Tabaca Allahu, Ilaahay baa yaa daboolay, Allaa awday, calayhaa dusheeda ayuu awday, bikufrihim, kufrigooda sababtii baana lagu awday, oo falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Nimanka waa naga soo marnay inay lacnad Ilahay ku dhacday, lacnad Ilaahay oo adduunka iyo aakharaba la socota ku dhacday. Adduunkana waa lagu duleeyey oo waa kaan soo marnay ama xarig Ilaahay ama xarig bini aadan mooye si kale inaysan ku joogi jirin. Marka adduunka waa lagu duleeyey, aakharana cadaab Ilahay baa sugaya. Sababtu maxay tahay marka? Lacnadaasi waxay ugu dhacday ballantii Ilaahay uu la galay bay jebiyeen, waa sabab koobaad. Fabimaa naqdihim miisaaqahum waa sabab. Sababta labaadee waxa weeye Ilaahay aayaadkiisii iyo mucjizaadkiibay ku kufriyeen. Wax alla wixii aayad iyo mucjizada Ilaahay usoo diray iyo asbaabihii la rabay inay wax ku fahmaan bayba gaalnimo ka qaadeen. Sababta saddexaadi waxay ahayd nebiyadii Ilaahayna way laayeen, weliba gardarray ku laayeen iyo xaqdarro, ayagoo og inay xaqdarro tahay layntoodu oo ayna ka qarsoonaynba haddana laayeen. Taana waa sabab kale. Asbaabta loo lacnaday waxaa ka mid ah iska yeelyeelidda iska yeelyeelahayaan. Markii nebigu uu wax u sheego oo Ilaahay diintiisa lagu dul akriyo, waxay leeyihiin quluubunaa gulfun, quluubtanadu way yani waxa weye dahaaranta. Gulfun macnaha waxaa laga wadaa way qolofaysan tahayoo qolof iyo dahaad baa dusha ka saaran. Sidaas daraaddeed annagu waxaad sheegaysa mama garan karnaba, yani waa jees ciyaaro ciyaaro, qalbiganagu waaba xidhan yahay, Maxamed waxba islu goyni. Saas waa siday mushrikiintii Carbeed ahaan oo kaleeto, yani quluubunaa fii akinatin, qalbiyadanadu daboolay ku dhex jiraan, dabool baaba saaranoo waxba ma fahmaysana. Marka waxba ha isku gaana lugoyn Maxamed, ha isku gaana luurin. Ma aha inay qalbigooda ay say sheegayaan, ayagu way iska yeelyeelayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qalbigooda Ilaahay baa daboolay oo lacnad baa ku dhacday. Bal dabaca Allahu calayha, qalbigu wuxuu waxba la qaadan la'yahay, Rabbi baa intuu khayrka ka daboolay baa weliba shaabad lagu dhuftay, meel uu wax ka geliy marka ma jirto. Ciqaab Ilahay baa marka ku dhacday macnaha kufrigooda daraaddood baana macnaha qalbiga looga daboolay, mana rumaynayaan wax yar mooyaane. Asbaabtaasaa marka keentay inay lacnad Ilahay ku dhacdo subxana wa tacala. Fabimaa naqdihim, burintooda sababteed, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, wa kufrihim, iyo kufrintooda sababteed, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ay ku kufriyeen, wa qatlihim, iyo layntooda sababteeda, alambiyaaa, nebiyada ay laayeen, bikayri xaqin, xaqdarro ay ku laayeen sababteed, iyo wa qowlihim, odhaahdooda sababteed ay yidhaahdeen quluubunaa, qalbiyadanadu, gulfun, waa mid qolofaysan oo daboolan. Arrimahaasoo dhan sababtooda ayaanu lacannaahum u lacnadnay. Saas macana halkaasay marka ku jirtaa hadalka, yacni intaasoo dhan oo sabab ah baa waxay keentay in la lacnado. Waxaa marka laga jawaabaya quluubuna gulfun, hadalkan iska yeelyeelka ah baa loo jawaabaya. Waxaa la yidhi bal iskaba dhaaf, quluubtiinu inay dabool saaran yahay ama qolofaysan tahay ama dahaaran tahay ma ahee, dabaca Allahu, alle ayaa xidhay oo awday oo markaa shaabadeeyey, calayhaa, quluubta dusheeda. Yacni khayr baa laga xidhay, xumaantii ku jirtay baa lagu xidhay, meelay wax ka geli karaan male. Bikufrihim, gaalnimadooda iyo kufrigooda sababtii baana quluubtooda loo xidhay, oo falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye, oo iyaga ka mid a, ama iimaan yar mooyaane iimaan saxa ma rumaynayaan way macna. Tii baa lasii wadaa marka. Wa bikufrihim, kufrintooda daraaddeed baan u lacnadnay. Xaggii hore ku xidhantay, asbaabtii baa lasii tirinayaa keentay lacnadooda in la lacnado oy ku mutaysteen lacnada. Wa bikufrihim, kufrintooda sababteed baan u lacnadnay, iyo wa qowlihim, odhaahdooda sababteed, calaa Maryama, Maryam dusheeda ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, masabid, cadiiman oo weyn. Waxaa ka mid ah asbaabta loo lacnaday kufrintooda ay ku kifriyeen Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Maxamed ay ku kufriyeen.
Kutubtii Ilaahay soo dejiyena ay ku kufriyeen, iyo been abuuradka ay ku been abuurteen Maryam, yacni Nebi Ciise hooyadii, oo ay been abuuradka iyo masabidka weyn ku sameeyeen. Been abuuradkay ku sameeyeen muxuu ah? Waa miday yidhaahdeen iyadoo ilmaha wadato, Nebi Ciise wadato, soo dhashay, markay ula timid, waa kuwii ku dhihi jiray: "Maryamey, dadkii aad ka dhalatay iyo labadii ku dhashay iyo dadkaagii dad sinaysta laguma aqoon." Macnaha waxay leeyihiin waad ilmahan waad soo garcatay. Iyadana zinay ku tuhmeen. Nebi Ciisena calayhi salaam waxay ku tuhmeen inuu yahay wiil ku dhashay sharci darro oo waladu zinaa. Marka hadalkaas ay sidiiqadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, gabadhaa Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa walwanaagsan ka mid ah, been abuuradkay ku sameeyeen iyo masabidka ay masabiteen ayaa ka mid ah asbaabta keentay lacnadooda. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa iyo dadkiisa in laga taabto ma ogola. Saas in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa laga taabto, laga alflagaadeeyo, ma ogola Rabbi subxaana wa tacala. "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi," bu Rabbi subxaana wa tacaala. Weli kay ah ruuxii la collaytama oo colaad u qaada, dagaal baan ogeysiin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Saas asbaabta loo lacnaday been abuuradkay Maryam ku sameeyeen baa ka mid. Wa bikufrihim, kufrintooda sababteed baan u lacnadnay, iyo wa qowlihim, odhaahdooda sababteed, calaa Maryama, Maryam dusheeda ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, masabid iyo been abuurad, cadiiman oo weyn. Buhtaanka waxaa la yidhahdaa waa beenta la yaab kale ee dadku la wareeraan. Saas way macnaha. Been abuurad, yani beenta weyne ka badan ayaa la yidhahdaa buhtaanka macnaha. Wa qowlihim, arrinkii waa lasii wadaa weli. Wa qowlihim, odhaahdooda sababteed baan u lacnadnay. Wa biqowlihim, odhaahdooda sababteed baan u lacnadnay ay yidhaahdeen: innaa annagaa qatalnaa dillay, almasiixa, Masiix annagaa dillay, ibna Maryama ahaa, Maryam wiilkeed, rasuulallahi, kii Ilaahay soo dirsaday ah, annagaa dilay, waaba ku faanhayaan. Wamaa qataluuhu, mayna dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan deldelin, walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiyey, lahum ayaga, mid kalaa loogu ekaysiiyey mooye maysan dilin. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fiihi, Ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafsanay, la fii shakin, shaki dhexdii bay ku jiraan, minhu xaggiisa. Shaniga Ciise shaki bay kaga sugan yihiin, yaqiin ma hayaan. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi Ciise arrinkiisa min cilmin, wax cilmiya uma sugnaanin oo uma hayaan, ila itibaaca danni, mala raacitaankiisa mooyaane, mala un ay raacsan yihiin mooye, laakiin cilmi iyo yaqiin ma hayaan. Wamaa qataluuhu, mana ayna dilin, yaqiinan, dhab ahaan bayna u dilin. Bal iskaba dhaaf inay dileen, rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor u qaaday, Allah kor yeelay, ilayhi xaggiisuu kor ugu qaaday. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan, midkii qaalib ah oo arrimihiisa u adag, xakiiman oo xikmadu saaxiiba buu Allah ahaaday subxana wa tacala. Waxyaaba lagu lacnaday waxaa ka mid ah inay ku faalahayaanba dilkii Nebi Ciise calayhi salaam. Waa Yahuudda, waa kaan horay usoo sheegnay. Nebi Ciise calayhi salaam markuu dacwadiisii bilaabay oo dadka inuu diinta ugu yeero bilaabay Baytulmaqdis, ayaa waxay ku direen boqor ree Yoonaan ahaa oo markaa ka dalin jiray Shaam bay Yahuudi ku dirtay. Waxay yidhahdeen: "Meesha waxaa jooga nin dadka iyo dowladda iska horkeenay, fasaadna ka shaqaynay." Ninkii boqorka waa xanaaqay, dad buu usoo diray. Waa ka marka gurigii Nebi Ciise iyo ardadiisu ku jireen baa isweerka laga qabtoo la hareeriyey. Waxaa la rabaa in la dilo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise dilkiisay ku talgashay. Markii hareeraha laga maray ayaa Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Ciise shabihiisii, ekaanshihiisii iyo suuradiisiibaa waxaa la siiyey nin ka mida ardadiisii. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin nin ka mida ciidankii doonayay inay dilaan, laakiin waxaa badan riwaayaadka ay salafka ka sugan ee odhanaya ardadiisiibuu wuxuu ku yidhi Nebi Ciise: "Ninkeebaa shabahayga qaata oo la dilaa, berrina jannada igula saaxiiba?" Nin dhallinyaraa isa soo taagay oo arrinka yidhi: "Anaa guddoonsanay." Shabihii iyo ekaanshihii Nebi Ciisa la siiyey. Marka Nebi Ciisena waxaa Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacaala guriga saanqaadkiisa laga saaray, kor baa loo sii qaaday. Samada labaad, tan ugu sokaysa mooye tan labaad buu joogaa. Rasuulkeennuna halkaasuu kusii maray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkii la dheelmay isagiiyo Yaxye oo meesha wada joogu kusii maray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aakhiru zamaankana wuu soo degi doonaa Nebi Ciise oo isagaa Dajaal dili doona.
Oo shareecada islaamku dadka ku hogaamin doonaa, oo wuxuu layn doonaa Yahuudda iyo nasaarada iyo waxaan oo dhan buu layn doonaa, oo muslimiintuu hogaamin doonaa, sida xadiiska nabiga kusugan u tegi doona insha Allahu tacala. Marka ayagu ninkii loo ekaysiiyey Nebi Ciise intay u yimaadeen bay dileen. Markay dileen kadibna way daldaleenoo meel bay ka sudheen, meel bay sudheenoo yani intay saa u xidheen bay daldaleen. Waxay is yidhaahdeen marka alilaahi Nebi Ciisa disheen. Rabbi subxaana wa tacaala marka beenta noocaasa waxba ka jirin ayaa la burinayaa, oo Rabbi wuxuu leeyahay horta waxyaabaha lagu lacnaday waxaa ka mid ah sheegashada ay sheeganayaan inay dileen Nebi Ciise. Waxay yidhahdeen waxaan dilay Ciise, Masiixii baanu dilay, Ciisihii ina Maryamo ahaa, rasuulallaahi ahaa. Oo hadday ogol yihiin rasuul ilahi inuu yahay, maxay u dileen? Rasuulallahida jees jees bay u leeyihiin, ma aha inay rasuulnimo u ogol yihiin, jees jees bay u leeyihiin hadalkaa rasuulallahi ah. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala marka mayna dilin mana ayna deldelin. Ninka ay dileen oy deldeleen waa nin kale, waa ninkii loo ekaysiiyey Nebi Ciise, walaakin shubbiha lahum bu Rabbi subxana wa tacala. Waa loogu ekaysiiyo nin kaloo Nebi Ciise loo ekaysiiyey bay dileen, kaasayna moodeen inuu Nebi Ciise yahay. Saas daraaddeed baa Yahuudi waxay ku faantay Nebi Ciisaan dilay, leanna dilkiisa iyagaa ka dambeeyey. Yani say mu'aamaladan iyo shirqoolkan ayagaa ka dambeeyey ay rabeen inay ku dilaan, mayna dilin, laakiin oo u suran weyday. Rabbi baa badbaadiyey subxaana wa tacala Nebi Ciise calayhi salaam. Saas way macana. Marka kii loo ekaysiiyey buu dilay. Yahuuddu markay sheegatay marka inay Nebi Ciise dileen, nasaaradii iyo kristigii iyo macnaha waxa qoladii nasaarada ahaa qaar badan baa ku qancay inay Yahuudi dishay Nebi Ciise. Way qaybsameen. Qaarkii goobjoogga ahaa ee arrinta ka warhayay ee Nebi Ciise in kor loo sii qaado oo guriga korkiisa laga bixiyey arkahayay waxay yidhahdeen war lama diline, nin kalaa la dilay, ninkii shabaha la siiyey way ninka la dilay. Qaarna waxay yidhahdeen waa jamaahiirtoodii say u badnaayeen, maya Nebi Ciise dhiiggiisa Yahuud baan u haysanaa. Waa dhow baa laga cafiyey Yahuud. Ila diintan macnaha waxa weye sideedaba nasaaradu iyo kristanku waa diin ay wadaadadoodu gacanta ku hayaan, kitaab ay gacanta ku hayaan oo maalinba waxay doonaan ay ka tiraan wey ka bedelaan. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib waqti dhow bay ahayd baa intay isu tageen, yani waxa weeye yani ay isu tageen nasaarada madaxdooda iyo culimadooda isu tageen baa waxay yidhahdeen Yuhuud ha laga cafiyo dhiiggii Nabi Ciise. Saas macana waa wax saas oo kale ah, wax macnaba ma ah waxa meesha yaalla maaha. Wa ilaa waxay u rumaysan yihiin Katoliga iyo madaahibtooda waaweyn Nebi Ciise in la dilay, Yahuudina dishay. Macasabkan iyo yani laanqaybtan isdhaafsanna meesha ay ka keeneen yani qoorta ugu sudhani waa macnaha waxa weeye deldelidii Nebi Ciise la deldelay halkaasi ka soo jeeda. Marka Nebi Ciise lamana dilin lamana deldelin, mid weeg baa la dilay. Ayaguna warkiisa ma hayaan, xaqiiqa ma hayaano, mala unbay ku socdaan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Xaqiiqaduna waa saasoo Nebi Ciise lama dilin calayhi salaam, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waa loo ekaysiiyo, midkaa loo ekaysiiyey bay dileen. Kuwa isku khilaafsan arrinkiisana shaki bay ku sugan yihin bu Rabbi subxana wa tacala. Markiiba waa la isku khilaafay, dhowr arrimood bay isu khilaafeen. Qola waxay yidhaahdeen yani waxa weeyaan waa la dilay, qolana waxay yidhaahdeen lama dilin. Ama mehe waxay isugu khilaafeen, waxay yidhaahdeen qaarkood waxa la dilay waa Nebi Ciise qaybtiisii bani aadamka ahayd, qaybtiisii Ilaaha ahaydna way tagtay. Ila waxay qabaan laahuut iyo naasuut buu ka koobnaa bay dhahay. Nebi Ciise wuxuu ka koobnaa laba qaybood, qayb laahuuti ah oo xagga Ilaahay ka soo jeeda iyo qayb naasuutiyahoo bini aadam ah. Marka qaybta dhimatay ee la dilay waa qaybtii bini aadamka ahayd, qaybtii Ilaah ka soo jeeda iyadu tagtay oo xagga Ilahay bay jirtaa. Qaarna halkaasay ku dhufteen, qaarna waxay war labadii qayboodba waa la isla dilay, qaybtiisii naasuudka ahayd iyo qaybtii laahuudka ahaydba waa la isla dilay. Adiga war noocaas oo kaleoo khilaaf oo aad u fara badan bay ku kala tageen. Kuwa isku khilaafsan oo arrinkiisa isku dabamaray wax yaqiinoy hayaan ma jira, shaki unbay ku wada sugan yihin. Waxay aabbayaashood ka soo gaadheen iyo war soo gaadhay unbay uun isku hayaan, laakiin niman cilmi haya ma aha, mala unbay raacsan yihin. Waxaan u malaynayaa anigana waxay ila tahay, waxay aniga ila tahay, waxaan maqli jiray, waxaan soo gaadhay, waxa unbaa diin u ah. Saas macana. Ina adanna laa yugni min alxaqi shay. Marka mala diin ma noqoto, waxay ila tahayna diin ma noqoto, waxaan arki jiray oo u soo joogayna diin ma noqoto. Diin waxaa noqoto xujo iyo daliil xagga Ilahay ka yimid baa diin noqoto.
Saas daraaddeed buu Rabbi wuxuu leeyahay, yani maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiinan. Yaqiin ahaan iyo xaqiiq ahaan maysan u dilin, hubaal mayna u dilin, laakiin Ilahay baa kor usii qaaday subxaana wa tacaala. Allana waa casiiz xakiima wey Alla subxana wa tacala. Wa qawlihim waxaanu u lacnadnay, wa qawlihim odhaahdooda sababteed baan u lacnadnay ay yidhaahdeen innaa annaga ayaa qatalnaa dilay almasiixa, Masiix annagaa dilay, Masiixii Ciisa ah, ibna Maryama ahaa, ina Maryama, rasuulallaahi ah, rasuulallaahi ah, kii Ilahay soo dirsaday. Waa jeesjees bay taa uleeyihi, rasuulnimo umay rumaysan. Wamaa qataluuhu ma aysan dilin buu Rabbi subxana wa tacala. Saa markay leeyihi saasay odhanayaan, walxaal maa qataluuhu aysan dilin, wamaa salabuuhu oo ayna salbinin. Salbiga waxaa la yidhahda ruuxa marka la dilo oo meel laga soo laalaadiyo, gacmihiisana macnaha dhinacyaha loo xidho ayaa salbiga la yidhahda. Waa midan macnaha waxa way macatabka ay ka keeneen. Walaakin shubbiha, waase la ekaysiiye, waa loo ekaysiiyey, lahum ayagaa loogu ekaysiiyey, nin ayaga ka mida unbaa loogu ekaysiiyo suuradiisii la siiyey, kaa weeye ninka la dilay. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Nebi Ciise arrinkiisa isku khilaafay la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, minhu xaggiisa shaki bay kaga sugan yihiin, wax yaqiino hayaan mayso. Maa lahum uma sugnaanin bihi isaga min cilmin, wax cilmiya uma uusan sugnaanin, maa lahum iyaga uma sugnaanin min cilmin, wax ogaansho ah bihi isaga uguma sugnaanin, wax ogaanshiyo cilmi ay u hayaani ma jiro, laakiin shaki iyo waxay la tahay wey ila itibaaca danni, mala raacitaankiisa mooyaane, cilmi kalay hayaan ma jiro mala raacitaankiisa mooyaane. Wamaa qataluuhu mana ayna dilin yaqiinan, qatlan dilidaan yaqiinan oo dhab ah, dil yaqiin ah ma aysan dilin, bal iskaba dhaaf inay dileene, rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor u qaaday, ilayhi xaggiisa, xaggiisuu Ilahay usii qaaday Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday casiizan mid qaalib ah oo arrimihiisa u adag oo laga adkaan karaynin oo reeya, xakiiman buu ahaaday mid xikmo u saaxiibo, shay walba meeshuu ku habboon yahay Alla mid ka dhiga weya subxaana wa tacala. Wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mawti wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Wain min ahli lkitaabi, aayadda laba tafsiir baa lagu fasiraa, midka raajixaan marayna, mid kale laakiin waa jira. Wain min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ka mid ma aha axadun ruuxna, ilaa hadduu ka mid yahay layu'minanna wuu rumayn oo wuu rumayn bihi Ciise ayuu rumaynayaa qabla mawtihi, mawti Ciisa, Ciise intuusan dhimanin, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana yakuunu wuxuu ahaanayaa Ciise calayhim dushooda shahiidan ku markhaati kaco, markhaati buu ku noqonaya maalinta qiyaamada. Macnaheedu waxa weeye tafsiirka aan hadda marnay, bihiida damiirkeeda iyo mawtihi damiirkeeda labadaba Ciisa loo celinaya. Macnuhuna wuxuu noqonayaa oo aayaddu ka hadlaysaa Nebi Ciise calayhi salaam markuu soo degi doono aakhiru zamaanka, waa xilliga Dajaal. Dajaal baa imaan doona. Dajaal markuu yimaado oo dhulka fasaadiye kadib baa Nebi Ciise soo degi doona. Meeshuu kusoo degi doona waa Shaam, Baytilmaqdis, wuxuu kusoo degi doonaa Dimashq, caasimatu Suuriya, halkaasuu kusoo degi doonaa. Nabigaa sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dajaal buu dili doonaa. Markuu Dajaal dilo Nebi Ciise calayhi salaam, mu'miniinta meesha joogtee soo hadhay oo markaa cadaadis ku nool oo yani gacan kugabad ah ayuu markaa hogaamin doonaa Nebi Ciise calayhi salaam. Markaa isaga ahlul kitaabka nool ama yahuud ama nasaara ah inta markaa nool inay rumeeyaan waa qasab. Saas maana waa ku qasban yihiin intuusan dhimanin inay rumeeyaan. Xadiidka nabigeena wuxuu yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen, waaladii nafsii biyadihi layuushiku an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan fayaksir asaliib wayaqtul alkhinziir wayadacu aljizya. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, rasuulku leh sal lay slam, waxaa dhow inuu Ciisihii ina Maryam ahaa dhexdiina ku soo dego asaga oo garsooro ah oo caadil ah. Markaasuu wuxuu jebinayaa macatabka, saliibkuu jejebin, doofaarkan ay cunaanna wuu layn, jizyada oo ruuxii yani aan islaami rabin in jizye laga qaadana meeshuu ka saari. Laba mid buu odhanaya, adduunka u cilaaminaya, ama soo islaamoo diinta soo gala, ama haddii kaleeta seef wey, laakiin nolol kale ma jirto.
Saasuu iclaaminaya nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xilligaa isaga a markuu soo degayo waa xilli adduunyada xooluhu ka bateen, dadka mu'miniinta ana hal sujuud ah ayaa uga khayr badan adduunyada iyo waxa dhexda taalloo dhan. Abu Hurayra xadiidka warinaya wuxuu yidhi, haddaad rabtaan arrintaa daliilkeeda waxaad akhridaan wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mawtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Macnaha aayaddu waxay ka hadlaysaa aakhiru zamaanka markuu soo dego Nabi Ciise, ahlulkitaabka waktigaa nool waa inay rumeeyaan qasab. Saas macnaha. Dajaal markuu dilo mu'miniinta hogaaminayo, wuxuu ku hogaaminayaa waa kitaabka Qur-aanka. Saas daraaddeed Nebi Ciise nebi Ilaahayna waayo rasuulkeena ka horreeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadda muxamadiyadaana ka mid wey. Ummadda rasuulkeena sal lay sl Nabi Ciise waa ka mid. Maxaa yeelay aakhiru zamaanka mu'miniinta isagaa hogaamin doona, kitaabka Qur'aankaabuuna dadka ku xukumi doonaa oo ku hagi doonaa Dajaal markuu dilo kadib. Saas wey macana. Yani ilaa ay soo baxaan Yajuuj iyo Wamajuuj oo marka kadib macnaha isagoo joogo muminiinta hogaaminaya ay yimaadaan, xaalado dambe wey, xilliga qoraxda xagga ka soo baxaysa iyo waa qiyaamada akhirkeeda wey. Markaasuu imaanaya nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Marka aayaddu markaasay ka hadlaysa xilligaana ahlulkitaabka nool waa inay rumeeyaan, saasay aayaddu leedahay macna. Maxaa yeelay ahlulkitaabnimo laga yeeli maayo. Hadda waktigan aan joogno haddii mu'miniintu intay ahlulkitaabka way iskaga dhex noolaan karaan, yahuud iyo nasaaradu. Hadduu yidhahdo anuu kaniisadaydan iska diinteydaan iska haysanaya, waxa uu la odhanayaa jizye bix, soo jizye bix, jizye xoolaan baa laga qaaday, dowladdu iskaga dhex noolaan, kaniisadiisa u dhisnaan, uu iska cibaadaysan, cibaadadiisa baatilka iyo hoggiisu iska haysan. Waa sida hadda ay tahay. Laakiin waktigaa Nabi Ciise uu soo dego taa la yeeli maayo. Soo islaama maya, sooma qoortu ka guray. Saas way macana. Wain min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid maaha, axadun ruux ka mid maaha, ilaa xaal layu'minanna inuu rumaynayo mooye. Ilaa hadduu ka mid yahay layu'minanna wuu rumayn oo wuu rumayn bihi Ciise ayuu rumaynayaa qabla mawtihi, Ciise intuusan dhimanin buu rumayn, oo aakhiru zamaanka markuu soo degaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, yakuunu wuxuu ahaanayaa Nebi Ciise shahiidan ku markhaati kaca calayhim dushooda. Beenintoodii yahuudda wuxuu ku markhaati kici inay beeniyeen, nasaarada iyo kiristankana wuxuu ku markhaati kacayaa inay xadgudbeenoo xaddii addoonnimada ay dhaafiyeen oo ay sheegeen inuu macnaha darajo ilahnimo inay gaadhsiiyeen. Wuu ku markhaati kici, wuxuu ka ogaa ayuu sheegay. Fii suurati Maa'ida yaan aakhirkeeda ugu tegi doonaa. Rabbi subxaana wa tacala Nebi Ciise marka lasoo istaajiyiyo su-aalaha la weydiin doono, saas way macnaha. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, halkaasaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Ayib, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum. Caqiidada marka Nabi Ciise inuu soo degi doono aakhiru zamaanka waa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Caqiido axaadiis mutawaatir ah oo aad u fara badan buu nabigu ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aankuna wabankaa waa tilmaamaya macnaha. Laakiin niman muctasileyn la yidhahdo oo khayrlaawayaal iyo qolyo kuwa uu ka shidaal qaato hadda maanta joogo la yidhahdo madrasa alcaqlaaniya, caqlaaniyiin falaasifa ah oo caqligooda iyo yani shareecada iyo nusuusteeda ka hormariya ayaa waxay yidhahdeen maba dhici kartaba yani Nebi Ciise inuu nool yahay ilaa iyo waqtiga, haddana aakhiru zamaanka inuu soo dego wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Ma Ilahay bay ku adag tahay subxana wa tacaala. Marka kuwaasi warkooda ma haynee, laakiin waa caqiido muqarar ah in la rumeeyana ay waajib tahay wey macna. Fabidulmin, dulmi daraaddii oo min aladiina, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaanu xaramnaa u xarimnay, dulmigaas sababtii baanu xaramnaa u xarimnay calayhim dushooda uga xarimnay ayibaatin waxyaabo wan wanaagsan, ayibaadkaasoo uxillat la xalaaleeyey lahum iyaga loo xalaaleeyey. Wa bisaddihim jeedintooda sababtii can sabiilillahi jidka Ilahi ay ka jeediyeen katiiran in badan oo dadka ka mid, taas sababtiina waan uga xarimnay. Wa akhdihim qaadashadooda sababteedna waan uga xarimnay, dayibaadkaasaanu ka xarimnay. Akhdihim qaadashadooda sababteed baan uga xarimnay arribaa ribada ay qaateen, walxaal qad nuhuu laga reebay canhu ribada laga reebay, iyagoo laga reebay ay qaateen. Wa aklihim cunitaankooda sababteed baan uga xarimnay amwaal annaasi dadka xoolahooda ay cuneen bilbaatil xaqdarra ay ku cuneen. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay oo minhum iyaga ka mid ah cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman oo xanuujiya bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaynu kusoo marnay kullu tacaami kaana xillan libani Israa'iila, suuratu Ali Cimraan, inuu Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalo badan oo xalaal u ahaa ka xaaraameeyey, sooma? Tii baa la sheegay.
Sababta waxyaalihii xalaasha ahaa ee wanwanaagsanaa looga xaaraameeyey maxay tahay? Sababta looga xaaraameeyey waxyaabahaasi waxa weeye waa dulmi ay galeen, dulmi iyo khalad ay galeen baa waxaa ka dhalatay waxyaaba xalaal u ahaa in laga xaaraameeyo. Ayib, waxyaabaha laga xaaraameeyey waxaan ugu tegi doonaa Suurat Lancaam ayaan ugu tegi doonaa, oo macnaha waxa weeye Rabbi subxana wa tacala uu ku sheegi doonaa: wa cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bicadmin dalika jazaynahum bibagyihim. Halkaasaan ugu tegi doonaa waxyaalaha laga xarimay, yani geela iyo yani baasha la yidhaahdo goroyada iyo adhiga iyo lo'da baruurtooda iyo waxyaabahaasaa laga xarimay, waxyaabahaasa laga xarimay waan u tegi doonaa. Waxyaabaha dayibaadkee wanaagsan ee xalaasha ahaa maxaa looga xarimay? Sababtii looga xarimay baa halkan lagu sheegay. Marka sababta looga xarimay waxay ahayd dulmigooda ay galeen. Ayib, dadka oy diinta Ilaahay ka jeediyeen, in badan oo dadka ka mida bay diinta ka hor istaageen, ribadii oy qaateen markii laga rabay kadib, war ribada iska daayaa la yidhi, oo ribadu say xaaraamta inooga tahay bay iyagana xaaraam uga ah, way qaateen ribadii, waa sabab. Waxaa ka mida dadka xoolihiisay xaqdarro ku cuneen, laaluush yay ku qaateen, bulo iyo laaluush iyo xaqdarro iyo laalaab bay dadka xoolihiisii ku cuneen. Intaasoo khaladaaday galeen baa waxay keentay dayibaad xalaal u ahaa inuu Ilahay ka xaaraamayo subxana wa tacala. Saasaa laynoo sheegay macana. Waana midaan ku soo marnay inay kaga doodeen oo yidhaahdeen: ma ahe Maxamedow, waxaanaad sheegayso khaladaan galnay looma xaaraamaynine, weligeedba xaaraan bay ahayd. Saa markay yidhahdeen maxaa loogu jawaabay? Kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iila ila maa xarama Israa'iilu cala nafsihi min qabli an tunazla tawraat faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Saasaa lagu yidhi. Waxaan khaladaad gasheen baa layin ka xaraameeyey, xalaal bay ahayd. Waxoogaa uun uu Yacquub, Nebi Yacquub calayhi salaam, Israa'iil uu iska xarimay oo hilibka geela iyo lo'diisa iyo hilibka geela iyo caanihiisa a mooyaane, inta kale ee hadda la xaarameeyaad aragtaan, hadda waxa weeye khaladaad gasheen wey, waxba meel kale ha ku warwareegin. Xalaal xaaraan bay wada ahayd, wax soconaysa ma xalaal bay ahayd, ee idinka sababtii baa loo xarimay. Fa bidulmin, dulmi sababtii oo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaanu xaramnaa u xarimnay calayhim dushooda waxaan ka xarimnay dayibaatin waxyaabo wan wanaagsan oo xalaal ah, waxyaalo wan wanaagsan kuwaasoo uxillat la xalaaleeyey lahum iyaga hadda kahor xalaal u ahaa ayaa looga xarimnay. Wa bisadihim jeedintooda sababteedna waa looga xaaraamay, jeedintooda sababteed can sabiilillahi jidka Ilahi ay ka jeediyeen kaiiran in badan oo khalqiga, khalqan kaiiran ay ka jeediyeen, dad fara badan bay ka jeediyeen. Maxaa yeele culimadoodii iyo wadaadadoodii hadday diintiisa xun uga turjumayaan, dadkii intii raaci rabta xaqana ay ka hortaagan yihiin, qaarna ay u hanjabayaan oo u cagajugleynayaan, qaarna ay hunguriga waxday hunguri geliyaan ka jeedinayaan, asbaabtii macnaha looga xarimay bay ka mid tahay. Wa akhdihim iyo qaadashadooda sababteed arribaa ribada ay qaateen, waqad nuhuu iyagoo laga reebay canhu ribada xaggeeda laga reebay. Wa aklihim iyo cunitaankooda sababtii amwaal annaasi dadka xoolihiisa ay cuneen bilbaatili xaqdarrada ay ku cuneen, taas sababteed baanu dayibaadka uga xarimnay. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada oo minhum ayaga ka mida cadaaban cadaab baan u diyarinay, minhum min alyahuudi yahuudda ka tirsan cadaaban cadaab baan u diyaarinay aliiman oo xanuujiya. Marka halkaa waxaan ku garanay ribada inay yani wax weeyaan aynan shareeco Ilahay shareecooyinku soo dejiyey ka mida ribadu inaynan xalaal ku ahayn. Kitaabkii Tawreed ahaa ribada wuu xaaraameynaya, Injiilla ribada way xaaraamaysa, Qur-aankuna ribada waa xaaraamay. Reer galbeedku diintay sheeganaya waxba kama jirto, marka Yahuudina diintay sheeganaysa waxba kama jirto. Hadday Tawreed iyo Injiil ku dhaqmayaan adduunkan ay ribada ku kharibeen way ka dayn lahayd. Laakiin Yahuuddu iyadu mid bay rumaysantah, Yahuuddu mid bay rumaysantah waxa weeye ninka yahuudiga ah ribo kulama tacaamuli kartid, laakiin dadkaa kale ee bulshooyinka kale ah, Afrikaanka iyo Eeshiyaanka iyo reer Yurubka iyo kuwa iyaga ribo kula tacaamul, ayaga xoolahooda dhiig miiro, laakiin yahuudiga walaalka ah maya. Ayagu waa nimankaa midabta koorka rumaysane oo xoolaheeniyo innagaba inayna leeyihiin bayba rumaysan yihiine, laakiin kuwa nasaarada iyagu waxay garan maysa. Kuwa nasaarada waa dad la yaab le, dadaa aad ula yaabi. Nimanka ay daba boodahayaan oo ay hadda u hiilinayaan oo daba taagan yihiin oo intaa difaacayaan waa nimanka sheeganaya inay nebigoodii dileen.
Maryamna ku sheegay inayba macnaha zinaysatay, Nebi Ciisena inuu garac ahaa ku sheegay. Kuwii bay maanta difaacayaan. Muslimiintii lahaa nebi Ilaahi weeye oo rasuul Ilaahi weeye oo Maryam sidiiqad bay ahaydna waa kuwa waa laynahayaan. Diintoodii tiri war ribada joojiyana ma ogole, ribadii bay ku dhaqmayaan. Bal diintay nasaara sheegan maxay? Diin ay haystaan ma jirto macna, saas weeyaan. Ayib, laakin alraasikuuna fi lcilmi minhum walmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayk. Haddii nimankii laga soo hadlay qabaa'ixdoodii iyo xumaantoodii, waxaa la sheegayaa weligoodba qur-aanka aynu ku soo marnay, qur-aanku cadaaladdu ilaaliyaa, koox fiican baa ku jirta nimanka. Saas saa ma wada ahee, laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu sumaynaa soo maray tii wey macnaha. Laakiin lagu noqoy hadalkee, alraasikuuna kuwa xididaystay oo gomadooda ku sugnaatay filcilmi cilmiga dhexdiisa oo minhum yahuudda ka mid a, waalmu'minuuna iyo mu'miniintu yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa shaygii bay rumaynayaan unzila la dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed lagugu soo dejiyey, wamaa kiibay rumaynayaan unzila la dejiyey min qablika hortaa kii la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina baan ammaani madxi ku nasb. Waalmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa toosiya asalaata salaada kuwa toosiyaan ammaanaya. Waalmu'tuuna waa hadal bilaabanaya marka. Waalmu'tuuna kuwa siiya azakaata zakada kuwa siiyoo bixiya, iyo waalmu'minuuna kuwa rumaysan billahi ilaahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo, ulaa'ika kuwaasa nu'tiihim waxaan siin doonaa ajran ajri baan siin doonaa buu rabbi subxana wa tacala cadiiman oo weyn. Raasikiinta ahlulkitaabka rag waxaa jira cilmiga ku xididaystay oo gomadoodu cilmiga ku sugnaatay iyo kuwa mu'miniina ka mid ah. Kuwa noocaasi Nebi Maxamed oo kitaabka lagugu soo dejiyey way rumaynayaan. Ila yuhuudda qaar baa Nebi Maxamed rumeeyey, nasaaradana in badan baa Nebi Maxamed rumaysay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabka lagugu soo dejiyey iyo hortaa kii la soo dejiyeyba way rumaynayaan. Waxaan si gooniya u ammaani buu rabbi yidhi kuwa salaada hagaajiyo toosiyey. Waalmuqiimiina salaa waa hadal madax bannaan oo si gooniya rabbi subxaana wa tacaala qolyaha ugu xusay. Kuwa zakada bixiyo oo siiya maalinta alli iyo maalinta aakharana rumaysan, kuwaa ajir weyn baan siin doonaa bu rabbi subxana wa tacala. Marka ahlulkitaabka qaar fiican inay ku jiraan, Cabdullahi ibnu Salaam iyo rag saxaabo aada u qiimo badan baa ku jira oo kutubtii horena ka warhayay oo aqoon u lahaa, cilmi fiican u lahaa, kadibna Nebi Maxamed kitaabkii lagu soo dejiyey aqoon fiican u yeeshoo rumeeyey, kuwaasaa ka mid. Qoladaasna marka aayadani ay ku saabsanta. Laakiin alraasikuuna, laakiinta hadalka meesha ay ku xidhan tahay waxa weeye laba mid: in lagu xidho wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima, cadaab xanuujiyaan u diyaarinay, laakiin lagu noqoye kuwan iyagu waa ka baxaya. Saasuu hadalku isugu xidhaya, waa suurtagal. Ama meehe wuxuu isugu xidhan yahay yas'aluka ahlulkitaabi, qolada su-aasha xuntaa ku warsanaysa macangegiinta kulligood ma wada ahee, laakiin hadalka lagu noqoyo kuwa kala jiro oo iyagu aan macangegiin ahayn oo su-aalaha kuweydiinaynin oo hoggaansamay. Laakiin lagu noqoyo alraasikuuna kuwa xididaystay oo gomadoodu ay ku sugnaatay filcilmi cilmiga dhexdiisa oo minhum ahlulkitaabka ka mid ah, waalmu'minuuna iyo kuwa rumeeyey alle, yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa shaygii bay rumaynayaan unzila la dejiyey ilayka adiga, wamaa kiina way rumaynayaan unzila la dejiyey min qablika hortaa kutubtii kaa horraysana way rumaynayaan. Waalmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwa ooga oo hagaajiya asalaata salaada toosiya, kuwa si gooniyaan u ammaani buu rabbi subxana wa tacaala. Waalmu'tuuna kuwa siiya oo bixiya azakaata zakada bixiya, waalmu'minuuna iyo kuwa rumaynaya billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhire, ulaa'ika kuwa sanu'tiihim waanu siin doonaa ajran ajri baan siin doonaa cadiiman oo weyn bu rabbi subxana wa tacala. Ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ila nuuxin walnabiyiina min bacdihi waawxaynaa ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat waciisa waayuuba wayunusa wahaaruuna wasulaymaana waaatayna Daawuuda zabuura. Inaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adigaan kuu waxyoonnay Nebi Maxamed ah, kamaa sidii oo kalean kugu waxyoonnay, awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux saan ugu waxyoonnoo kalean kugu waxyoonnay, waalnabiyiina iyo nebiyadii min bacdihi gadaashiisa ah, wa awxaynaa waanu waxyoonnay, wa awxaynaa wa kamaa awxaynaa saanu ugu waxyoonnay oo kalaan kugu Waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, waalasbaati iyo laamihii ka farcamay Nebi Yacquub, wa Ciisa iyo Ciise saan ugu waxyoonnay, iyo wa Ayuuba Ayuub, iyo wa Yuunusa Yuunus, iyo wa Haaruuna iyo wa Sulaymaana, iyo wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Daawuud waxaanu siinay zabuuran, kitaabkii zabuuraha baanu siinay. Soo hadal maysan ka keenin Nebi Maxamedow, waxaanu rabnaa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey ee iswatay sidii oo kale inaad noogu keento, haddii kale nebinimadaada ma rumaynayo. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, qaabka lagugu waxyooday adiga iyo qaabka rusushii kaa horraysay loogu waxyooday waa un isku mid. Malag baa loo soo diray, fariin Ilaahay soo gaarsiiy. Adigana malag baa laguu soo diray, fariin Ilahay ku soo gaarsiiy. Intaasoo rasuul ah oo Ilaahay uu waxyooday way rumaysan yihiin. Hal mid oo rusushaa ka mid ah oo kitaabka iswarta samada ka keenayna ma jirto. Maxay rusushan marka u diidi layihin? Adiga uu kitaabka iswata maxay kugu xidhi layihin? Balayaab yani nebiyada sadaata Nuux iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Asbaab iyo kulli way rumaysan yihiin nebinimadooda. Haddana xujadan ay adiga ku hordhigayaan oo leeyihiin aan ku rumayne kitaabkaa wada socda keen ay ku leeyihiin kuwaynan xidhin. Bal nimanku say isu tanaaqudayaan fiir. Ama meehe waxay aayaddu ka hadlaysaa, waxay yidhaahdeen in Ilaahay cid uu waxyoodo maba rumaysninba, in intuu malag yimaado addoomada mid ka mida u yimaado bini aadamka Ilahay wax uga keeno u sheego maba rumaysnin bay dheheen. Markaasaa la yidhi warheedaa, waxyiga intaas oo rusula Ilaahay ugu waxyooday, qaabka uu ugu waxyooday qaabka Nebi Maxamed waa ugu waxyooday waa isku mid eh, makanaa diidantii marka saas maa yani waxaa la daba socdaa weli baatilkoodii iyo shubahaadkoodii baa la daba socdaayo la radinaya macna saas weya. Marka waxyiga Ilaahay ugu waxyooday isku mid buu ahaa. Kulligood rasuul baa loo soo diray, malakul Jibriil baa loo soo diray, Ilaahay buu ka soo qaaday fariintii iyo kutubtii, markaasuu u wada keenay. Waa isku qaab. Marka Nebi Maxamed ninkii diidaya ayagana waa inuu diido, ninkii iyaga ogolaanay waa inuu Nebi Maxamed ogolaanay. Lana waxaa isku mid, isku qaab bay wax ku wada yimaadeen. Saasaa Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Innaa anagu awxaynaa waanu waxyoonnay ilayka adaan kuu waxyoonnay Nebi Maxamedow, kamaa sidii oo kalaan kuugu waxyoonnay, awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux saan ugu waxyoonnay oo kaleeto. Qaabka adiga lagugu waxyooday iyo qaabka Nuux waxyigu ku soo gaadhay ugu yimid waa isku mid. Waalnabiyiina iyo nebiyadiiba, Nuux keliya maya, iyo walnabiyiina nebiyadiisaan ugu waxyoonnay min bacdihi Nuux gadaashiisa ah. Nabiyullaahi Nuux yani waxa weeyaan nebiyada intooda badan baa ka dambeeyey. Saas maana Abulbashar ithani nebiyada intooda badan waa ka dambeeya. Ayib, wa awxaynaa wa kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay oo kalaan kuugu waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahim saanu kuugu waxyoonnay, kamaa awxaynada hore ku cadfanta. Wa awxaynaa wa kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay oo kale ilaa Ibraahiima Ibraahim saan ugu waxyoonnay oo kalaan kuugu waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, waalasbaati iyo laabihii iyo jilibyadii ka farcamay Nebi Yacquub, waa carruurtiisii intii nebiyada noqday, wa Ciisa iyo Ciise sidii aan ugu waxyoonnay, wa Ayuuba Ayuub saan ugu waxyoonnoo kalaan kuugu waxyoonnay, wa Yuunusa Yuunus saan kuugu waxyoonnoo kalaan kuugu waxyoonnay, wa Haaruuna iyo Haaruun saan ugu waxyoonnoo kale, wa Sulaymaana iyo Nebi Sulaymaan saan ugu waxyoonnoo kalaan kuugu waxyoonnay. Wa aataynaa waxaanu siinay ama sidaan u siinoo kalaan kuu siinay, wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda Daawuud zabuuran kitaabkii zabuuraha baanu siinay. Intaasoo dhan way ogolyihin, Nabi Ciise bay diidan yihin bas. Marka tanna ogolaado, arrinku waa isku wada mid. Arrimo isku mid a lama kala qaado, arrimo isku mid ah laba go'aan oo kala gedisan lagama kala qaato, isku go'aan baa laga qaata. Caqligu sidaasuu keenaya. Laba shay oo waxba ku kala gedisanaya haddana haddaad midna xugum siiso midna xugum siisaay, caqligaagaa dhiman, adiga caqligaaga ayaa dhiman, ma saxsan. Labada shay ee isku xukumka isku sida u yimid ama isku sida u yaalla waa inay isku xugum qaataan, wixii kala duwan baa la kala duwaa. Saas way macnaha. Wa rusulan wa arsalnaa waanu dirnay buu Rabbi subxana wa tacala, rusulan rusul baanu dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu qisoonnay calayka dushaada aan kaaga qisoonnay min qablu horaan aayaddan ka hor rusul aan qisadooda kuu sheegnay baanu yaanu macnaha waxa weye dirnay. Wa rusulan rusulna waanu dirnay, rusushaasoo lam naqsusum aanaan qisoonin calayka dushaada aanaan kaaga Oo warkooda aanan ku siinin. Wa kallama Allahu, alla wuxuu la hadlay Muusa, Muuse ayuu la hadlay, takliiman, la hadlid, la hadlid buu Ilahay Nabi Muuse la hadlay calayhi salaam. Rusulan, rusul ayaanu dirnay, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaya dadka waxa ay la yimaadeen raaca bay janno ugu bishaaraynaya, wa mundiriina, kuwa digaya dadka wixii ay la yimaadeen diidana cadaab Ilahay bay uga digayaan iyo ciqaabtiisa. Maxaa rususha usoo dirnay? Lianlaa yakuuna, inaysan ahaanin daraaddeed, linnaasi, dadka inaysan u ahaanin, cala Allahi, alla dushiisa, xujatun wa xuja ah, bacda arusuli, rususha kadib, rususha soo diritaankooda kadib, dadku inayna waxay ku cudur daartaan helin. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, casiizan, midkii haaliba, xakiiman, oo falsan buu Allah ahaaday subxana wa tacala, yani xikmadu saaxiib. Rusul baanu dirnay buu Rabbi subxana wa tacaala. Rusushaana waanu kaaga qisoonnay, qaaraan kaaga qisoonnay iyo qaaraan kaana kaaga qisoonnay bay isu dhex yaallaan. Rususha Qur-aanka loogu sheegay nabiga sal alay slam ee qisadooda wax laga taabtay waa ilaa macnaha waxa way dhowr iyo 20 rasuul wey. Qaar baa la isku khilaafsan, lakin ilaa 25 baasay gaaraya rususha la xusay ama macnaha waxa way qisadooda wax laga taabtay. Ayib, rusul aan lagaaga qisooninna way jiraan baa leeyahay. Rususha intaa keliya ma waa badan yihiin, laakiin inta uun warkooda wax lagaaga sheegay nebiga waa intaa. Qaar badan oo aan sheekadooda lagaaga waxba lagaaga sheegin, lagaaga qisoonina waa kamid. Xadiis baa nabiga ka sugan sal alay waslam uu leeyahay, ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala tiradoodu waxay ahayd 124,000 oo nebi buu Ilahay soo diray subxana wa tacala. Waa xadiis saxiix. 124,000 oo nebi. Intee rasuul ka ahayd baa nabiga la weydiiyey sal alay wasalam. 315 baa rasuul ahaa buu nabigu sal lay slam. Tirada ambiyada wakaa 315 waa rusul. 25 Qur-aanku markuu sheegay intee laba marka 300 oo dhadhow baa lahaa. Wa rusulan lam naqsushum calayka, kuwaasaa laga wada. Amaa nebiyada iyagu tiradoodu waxay gaadhaysaa 124,000 bay gaadhaysaa. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa oo nabigeena ka sugan sal alay wasalam. Sheikhu Alalbani caleyh raxmatullah meelo dhowra kutubtiisa ka mid ayuu ku tasxiixiyey. Marka rusul aana kaaga warramnay iyo kuwa aanan kaaga warraminba waanu kaaga qisoonnay buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Kuwa aan kaaga qisoonnayna way jiraan, kuwa aanan kaaga qisoonnayna waanu dirnay. Nebi Muuse si gooniya loo xuso, waxaa la yidhi Nebi Muuse Ilaahay baa la hadlay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, Alle wuu la hadlay Nebi Muuse la hadlid. Macnaha waxa way si toosa isaga loola hadlay. Rususha kale malakul Jibriil baa wax loogu soo dhiibay, laakiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isaga Kaliimuraxmaan baa la dhahaayo, toos buu Ilahay ula hadlay subxana wa tacala. Saas isagoo loo dhaxaynin buu Ilahay hadalkiisa maqashiiyey oo la hadlay. Waa masiye uu dheeraad leeyahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, saas maana oo uu rususha la dheeriy. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi laftiisa habeenkii la dheelmay oo kor loo sii qaaday salaadaha lagu soo waajibinayay isagii alla looma dhaxaynin, saas maana. Marka masiyadaasi Kaliimuraxmaan inuu noqdo Rabbi subxaana wa tacaala toos uula hadlay ayada lafteeda waa leeyahay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin Qur'aanku nebiga iyo rasuulka uu u sheegay waxa weeya waa Nebi Muuse calayhi salaam. Wakallama Allahu Muusa takliima, waa masiyo dheeraada uu leeyahay, darajo dheeraada. Rusul baanu dirnay bu Rabbi subxana wa tacaala. Rusushaa muhimadda loo diray maxay? Ma inay iimaanka ay dadka qalbiga u geliyaan baa? Maya. Muhimadda loo sii dhiibay ee Ilaahay usoo dhiibay waxa weeye dadka intii idin raacdana janno ugu bishaareeya, intii idin diiddo oo qallooca dooratana cadaab Ilaahay uga digaa. Intaa wa xikmadda ku jirta maxay tahay inuu Ilaahay rusul soo diro? Rususha waxaa loo soo diro xikmadda ku jirta ay tahay lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rasuul hadduu Ilaahay soo diray oo ummadda fariintii Ilaahay ay soo gaadhay, xaq iyo baatilkiina loo kala caddeeyey, markaa kadib waxay ku marmarsoodaan inaysan helin. Waa intaa. Yani aayadda kale Ilahi subxana wa tacala waa ku odhanaya: walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lawlaa arsalta ilayna rasuula fanattabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Rasuul haddaan loo soo diray, iyagoo rasuul loo soo dirin la halaagi lahaa ama la cadaabi lahaa, waxay ku dooni lahaayeen: Allow intaadan la halaagin maxaad rasuul noogu soo diri weyde? Kitaab maxaad noogu soo dejin weyde? Maxaa wax naloo tusi waaye? Waanu qaadan lahayn. Waxyaabaha inayna ku marmarsoonin baa rususha loo soo diray.
Xujadaa laga fogeynaya, cudurdaarka laga dhisaya addoommada. Adiga berita maxaad ku cudurdaaran doonta? Haddii aad dhihi lahayd rasuulba aadan maqli lahayn, warkiisuna ku soo gaari lahayn, kitaabna uusan ku soo gaari lahayn, markii lagu qabsado oo Ilaahay kugu dhawo waxaad dhihi lahayd: Ilaahay waxba ima soo gaadhin, caqligayguna iguma filayn iyo garaadkaygu, sidaas daraaddeed khaladka saasaan u galay. Yani waxa wax ku marsubaad heli lahayd. Laakiin haddii rasuul ku yimid, kitaabkiisu ku soo gaadhay, axaadiistiisu kuu timid, warkiiyo faahfaahsan aad heshay, xaq iyo baatilkii aad kala ogaatay, ukas adiga oo aan jahli ku haynin aad xumaanta dooratay, berrita markii lagu qabsado waxaad ku cudurdaartana heli, waxaad ku cudurdaartay miyaad helaysa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu addoommadiisa u cudurdaaro, sidaas daraaddeed buu rususha u soo diray ayaga oo digaya oo bishaaraynaya. Ayadda macnaha xadiisku uu waafaqsanya. Rusulan wa rusulan wa arsalnaa, waan dirnay, rusulan rusul ayaan dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu kaaga qisoonnay calayka dushaada, wa rusulan min qablu, horaanta oo macnaa aayadan ka hor rusul lagaaga qisooday baa jiro, suwarkii makiga ahay Maka kusoo degay suuradan ka hor ama aayadan ka hor nebiyaday ka warrameen wey. Wa rusulan rusulna waanu dirnay, rusushaasoo lam naqsus aanan naqsushum aanan qisoonin calayka dushaada aanan kaaga qisoonin, warkooda aanan ku siinin. Wa kallama Allahu, alla wuxuu la hadlay Muusa, Muuse ayuu la hadlay, takliiman la hadlid. Rusulan ayaanu dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya addoommada inta wanaagsan ee raaca, wa mundiriina digaya kuwa xunxun ee qalloocsanna cadaab Ilahay uga digay, lianlaa yakuuna si aysan u ahaanin linnaasi dadka ugu ahaanin cala Allahi alla dushiisa xujatun xujo saysan ugu ahaanin bacda arusuli, rususha kadib, rususha kadib dadku si aysan xujo u helin. Saas daraaddeed xadiidka saxiixa nabiga waxaa ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, dadka dhagala'aanta ku dhashay ee waxba fahmi karin ama doqomada ahee aan waxba fahmi karayn ama kitaab iyo rasuulba uusan gaadhin oo waxba maqlin oo saa ku dhintay oo ahlufatrada, dadka nooca ama mehe carruurta yaryarka iyagoon qaan gaadhin dhintay ee labadoodii waalidna gaalada ahaayeen, kuwa iyagaa maalinta qiyaamada markay tagaan xujadooday la imaanayaan. Saas maana nin walba wuxuu xujaysto buu Ilahay soo hordhigaya subxana wa tacala. Markaasuu Rabbi imtixaanaya, meeshaasaa lagu imtixaani doonaa macana. Saas weya, maxaa yeele iyaga wax ma gaadhin, laakiin ninkay wax gaadhin isaga cudurdaar male. Saas weya. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday casiizan midka qaalibka ah, haaliba xakiiman oo xikmadu saaxiiba buu ahaa. Laakin Illahu yashhadu bima anzala ilayk. Soomayna odhanin nebiga waxaad wadato Maxamed uma ogolin, laakiin iska dhaaf warkoode, Allah lagu noqoya. Allahu alle ayaa yashhadu ka markhaati kici bimaa shayga anzala uu dejiyey ilayka adiga kugu soo dejiyey. Ilahay baa markhaati kac. Anzalahu alla wuu soo dejiyey bicilmihi, cilmigiisii buu kusoo dejiyey, cilmigiisii khaaska ah ee addoommadiisa uu ugu talagalay yuu Ilahay kusoo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna way ka markhaati kacayaan. Wa kafaa billahi, Ilahay baa ku filan shahiidan, markhaati xaggiina Ilahay baa ku filan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiilillahi, jidka Ilahay ka jeediyey, qad dalluu way lumeen kuwaasi dalaalan lumitaan ama baadinimo baciidan oo fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey, lam yakun ma ahaanin Allahu alle muusan ahaanin liyakfira mid u dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana ma ahaanin dariiqan jid ku hanuunin maayo, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo jidkeeda mooyaane, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahannamo dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana Allahu allana wa kaana wuxuu ahaaday dalika arrinkaasi cala Allahi alla dushiisa yasiiran midkii fudud buu ahaaday. Waxa weye maxaa haddii ay inay ka markhaati kacaan oy qiraan kitaabkan Ilaahay kugu soo dejiyey hadday diideen, maxaa lagu fali? Maxaa looga baahan yahay qiraalkooda? Ilaahay baa markhaati ka ah inuu waxa Ilaahay kugu soo dejiyey kitaabkan xaqnimadiisa Ilahay baa markhaati ka ah. Cilmi Ilaahay kugu soo dejiyey, cilmiga Ilaahay lagu soo dejiyey waa cilmiga Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa inuu daalacsiiyo. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa, sumina soomar inta Ilaahay uu rabo oo cilmigiisa ka mid unbuu addoommada daalacsiiyaa. Marka cilmiguu ku talagalay inay addoommadu daalacdaan baa kitaabka lagu soo dejiyey. Maxaa horay u dhacay? Maxaa jiri jiray? Maxaa imaan doono gadaal ka imaan doono? Maxaa nidaam ahoo nolosha ku hagaagsan tahay? Maxaa macnaha waxa weye qiso oo jira? Wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu ku talagalay addoommadiisa ugu talagalay buu kusoo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, isagu marka markhaati buu ka yahay. Waxaa kaloo ka markhaati kacaya malaa'igta Ilahayna markhaati bay ka yihi. Ilaahay baana markhaatiba ku filan. Marka nimankan anagu diidna yidhi, bal maxaa laydinku fali? Diidaa sheegaya 100 goor diida.
100 goor diida haddaad rabtaan. Arrin Ilaahay iyo malaa'igtiisiiba ay markhaati ka yihiin, idinka maxaa laydinka baahaya? Yahuud iyo Nasaaray, bal meeshaad diidadiina geyn lahayd ee geeyaale, waxba laydinku fali maayo. Ilahay baa markhaati ku filan. Mar hadduu Rabbi iyo akhyaartii addoommadiisa ka mid ahaa oo malaa'igtii ay ka markhaati kacayaan, waxba nin kale markhaatigiisa lagu fali maayo. Kuwa gaaloobay, dadkana jidka Ilaahay ka jeediyey oo ka leexiyey, lumitaan fog bay lumeen bu Rabbi subxana wa tacala. Yani ruuxu hadduu isagu intuu khaldamo lumo, khaladnimadiisa iyo lumitaankiisa ku gaabsado, wuu dhaamaa inuu u ololeeyo khaladkii uu galay inuu dadkana geliyo, xaqii isagu ka leexday inuu dadka kala dagaalamaayo. Waa laba khatarood oo isla socdo. Aniguna waan lumayaa, dadkana waan luminayaa, xaqana waan kala dagaalamaya. Taasi waa baadinimo fog weeye bu Rabbi subxana wa tacala, aad bay u fogtay. Kuwa gaaloobay oo dulmiyey naftooda, Allah subxaana wa tacala u dambi dhaafi maayo, jidna ku hanuunin maayo ilaa jahannamo jidkeeda mooyaane. Adduunka hadday joogaan, camalka lagu hanuuninayo, la jeclaysiinayo naftooda, waa camalkay jahannamo ku geli lahaayeen. Jidkay jahannamo ku geli lahaayeen unbaa macnaha lagu hanuuninay oo lagu yani waxa weeye yani la waafajinaya. Aakhara hadday tagaanna, jidkii ay naarta jahannamo ku geli lahaayeen unbaa la tusi oo la dhihi kanaa qaada la dhihi, jidkan maraa la dhihi. Jidkaasi say usii hayaan naarta jahannamo bay ku daadanayaan, macnaha way ku waarayaan buu Rabbi subxana wa tacala dhexdeeda. Allana waa u fududay subxana wa tacala jidkaa jahannamo in lagu hanuuniyo oo weliba haddana ay ku waaraan, arrin Ilahay ku adag maa subxana wa tacala, waa u fududay. Laakin illah, laakiin lagu noqoye, Allahu alle ayaa yashhadu ka markhaati kacaya, bimaa shay buu ka markhaati kacaya, anzala uu dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey. Ilahay baa markhaati kaca. Anzalahu alla wuu soo dejiyey, kaa uu kugu soo dejiyey, bicilmihi, cilmigiisuu Ilahay kusoo dejiyey. Cilmigiisa uu ugu talagalay addoommadu inay bartaan buu Ilaahay kusoo dejiyey subxana wa tacala. Maxaa aakhara ah, maxaa adduuna, maxaa dhib ah, maxaa dheefa, maxaa maslaxa, maxaa mafsada, halkanuu Ilahay ku dhigay subxana wa tacala. Ayib, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina yashhaduuna, way markhaati kacayaan iyaguna kitaabkani inuu xaq yahay, Nebi Maxamedna rasuul yahay bay ka markhaati kacayaan. Wa kafaa billahi, Ilahay baaba ku filan, shahiidan, markhaati fura xaggii, mid markhaati fura xaggii Ilahay baa ku filan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka can sabiili illahi, jidka Ilahay ka jeediyey, qad dalluu way lumeen, dalaalan xaqiiqa ahaan bay u lumeen, dalaalan lumitaan, baciidan oo xaqa ka fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey, naftooda dulmiyey, kufriga ku dulmiyey, lam yakun illahu alla muusan ahanin liyakfira mid kuwa dhaafaya lahum ayaga kuwa u dhaafaya maaha, maxaa yeele gaalnimay ku dhinteen. Walaa liyahdiyahum mid hanuuninayana maaha adduunka intay joogaan dariiqan jid midkuu hanuuninaya maaha, ilaa dariiqa jahannama, jahannama jidkeeda mooyaane. Khaalidiina xaalay ka warayaan fiiha jahannama dhexeeda abadan weligood. Wa kaana dalika arrinkaasina wuxuu ahaaday cala Allahi alla dushiisa yasiiran midkii u fudud buu ahaaday inuu jahannamo geliyo ku waarayo weliba. Yaa ayuha nnaasu darow, intaa markii laga soo hadlay oo nimanka arrinkoodii lanoo soo faahfaahiyey, khaasatan Yahuudda iyo Nasaarada iyo warkoodii laga soo hadlay, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala hadda yeedhitaan addoommadoo dhan ka dhexeeya buu marka hadda u dhawaaqaya. Yaa ayuha nnaasu darow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkiibaa idin yimid, bilxaqi isagoo xaq wato, min rabbikum xagga Rabbigiin buu idinka yimid, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ee fa aaminuu rumeeya, khayran khayr bay idiin noqoni lakum idinka. Khayranta waxaad ku nasbisaa yacni kaana oo meesha ka xad yakun wuu ahaanayaa kaasi khayran khayr buu idiin noqoni lakum idinka. Saas macnaa waxa wey waa si ay marayaan Abu Cubayda iyo Kisaa'i iyaa maraya, laakiin waxa weeye labadii imaam ee yani naxwada, Khaliil ibnu Axmed iyo Sibawayhi, iyagu waxay leeyihiin wuxuu ku nasbisan yahay fa aaminuu rumeeya, wa'tuu waxaad la timaadaan khayran khayr la timaada lakum idinka idin sugnaa. Saas macnaa iyagu leeyihin, laakiin labada waa la mari karaa. Fa aaminuu rumeeya, khayran yakun wuu ahaanayaa khayran khayr buu lakum idinka idiin noqon. Wain takfuruu haddaad kufridaan, fa ina lilahi ilahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka waxa dhexdooda, waalardi iyo waxa dhulka dhexdiisa. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii cid ogaansho badan, xakiiman oo xikmadu saaxiib. War dadkiiyow, rasuulka Ilaahay baa idiin yimid, waa Nabi Maxamed sal lay slam, xaq isagoo watuu idiin yimid, ee rumeeya rasuulka Ilaahay, khayr bay idiin noqon. Haddaad kufridaan oo diidaan arrinkaa isaga ood ku gacansaydhaanna, waxaad ogaataan waxba Ilaahay yeeli maysaan.
Waxbana Ilaahay idiin noqon maayo. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta dhexdoodaba isagaa iskale. Maxaa marka looga baahan yahay wey idinka rumayntiin? Haddaad idinku garan weydaan oo diidaan, Rabbi subxaana wa tacala idinma baahna wey. Mulkigiisuna waxba idiin noqon maayo, maxaa yeele Rabbi subxana wa tacala intaasoo dhan buu leeyahay. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkiibaa idin yimid, Nebi Maxamed sal lay slam, bilxaqi, xaq buu idinla yimid, isagoo xaq wata ayuu idin yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimid. Ee fa aaminuu, rumeeya rasuulka isaga. Khayran yakun, wuxuu ahaanayaa aliimaanu, rumaynta aad rumaysaani, khayran, khayr buu idiin noqonayaa, lakum idinki. Wain takfuruu, haddaad kufridaan oo aad beenisaan oo diidaanna, fa ina lilahi, ilahi waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa dhexdooda iyo walardi, waxa dhulka dhexdiisa. Waxba laydinku bari maayo marka macna. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahday, caliiman, midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmadu saaxiib. Yaa ahla alkitaabi, ayagii baa toos loola hadlay. Yaa ahla alkitaabi, war kitaabka dadkiisiiyo, laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina. War diinta xadgudubka ka daaya, sohdimihii Ilaahay wax dhigay ha tillaabinina. Walaa taquluu, hana odhanina, cala Allahi, alla dushiisa, ila alxaqa, hadal gar a mooye. Ilaahay masabidka ka daayo oo hadal gar ah waxaan ahaa dushiisa ku dhigna. Inama almasiixu, Masiixu Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryam wiilkeediihi, rasuulullahi, waa un rasuul ilaah. Wax kale mehe, waa un rasuul ilaah. Wa kelimatuhu, kelimadii Ilaahay, kelimadaasoo alqaaha uu riday Alle ilaa Maryama, Maryam xaggeeda uu riday. Wa ruuxun, waa ruux oo minhu, Alle xaggii ka ahaa. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeye, ahlulkitaabow, wa rusulihi, rususha Ilaahay rumeeye oo Nebi Maxamed ka mid yahay. Walaa taquluu, hana dhihina, halaatatun alaalihatu, ilaahyaashu halaatatun waa saddexa dhihina. Intahuu, ka reebsado, ka joogsada, ilaahyadu waa saddexdan daaya. Khayran yakun, wuu ahaani arrinkaasi, khayran, khayr buu lakum, idinka idin ahaanaya. Inama Allahu, Alle, ilaahun, waa mid la caabudo, waaxidun oo mid wax labeeya ma jiro. Subxaanahu, nasahnaantiisa wuu nasahan yaho, wuxuu ka hufan yahay an yakuuna, inuu ahaado, lahu, Alle, waladun, inuu ilmo u ahaado, inuu ilmo yeesho Ilaahay waa ka hufan yahay. Lahu, waxaa u sugnaaday Alle, maa fi samaawaat, ciraryaalka waxa dhexdooda, wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa. Wa kafaa billahi, Ilahay baana ku filan, wakiilan, kula tala saarta xaggiisa. War dadka kitaabka lagu soo dejiyey, Yahuud iyo Nasaarow, diintiina ha ku xadgudbina. Maxaa laga wadaa diintiina ha ku xadgudbina? Diintiina ha ku xadgudbina. Nimanka la yidhahdo Nasaaradu saddex madhabood bay isugu khilaafeen. Nebi Ciise waa wiil Ilaahay qolay, qolana waxay yidhaahdeen ma ahee waa saddex ilaah, Ilaahuu saddex ka kooban buu saddexeeyaa. Ilaaha saddex wuu saddex buu ku yahay, marka labada ayuu saddexeeyaa. Qolana waxay yidhaahdeen ma ahee isaga laftiisaaba ilaah. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Qola kuwa waaba ilaah bayna taagan yihiin. Qolana waxay leeyihiin thaalithu thalaata, saddex ilaah buu ii saddexeeyaa. Qolana waxay leeyihiin ibnullahi, waa wiilki Ilaah. Saddexdaba Qur-aanka sheegay, saddex caqiidood. Kuwii qabay waa addoon Ilaahay oo waa rasuul, ayaga waa la tirtiray. Saddexdan kooxooda kale isugu tegay, markaasay baabi'iyeen. Ma ilaah annagaa leeyihin waa addoon bay ku laayeen, waa laga takhalus kuwaas. Saas macana. Marka Rabbi wuxuu leeyahay war diinta xadgudubka ka daaya. Xadgudubka waxaa ka mid ah Nebi Ciise oo addoon Ilaahaya inaad tidhaahdaan waa ilaah, waa xadgudub. Meeshiisii meelaan wadaadkayseen. Diintiina xadgudubka ka daaya. Waa tii rasuulkeenu inu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nasaaradu say ugu xadgudbeen Nebi Ciise ha igu xadgudbina Nabi sal lay slam. Ee waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilahay iyo waa rasuulkiisii dhah, anugu addoon Ilahay iyo rasuulkiisaan ahay. Saasuu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadhihina baa la yidhi Ilaahay dushiisa hadal aan gar ahayn, oo hadalka aan garta ahayn waxa weeye inaad tidhaahdaan Ilaahay xaas buu leeyahy, ama Ilaahay subxaana wa tacaala ilmuu leeyahy. Hadalkaas hadal garaa maaha. Ama Ilaahay waxbaa lala wadaagayo, ilaahyo kalaa wax la wadaagayo, hadalladaasi garmaya Ilahay ka daaya subxana wa tacaala. Masiixa ina Maryam, Ciise ahee ina Maryam ah, waa uu rasuul Ilahay. Masiixan aad ku ibtilowdeen, sababta ugu ibtilowde waa kaan soo marnayo, adduunka markuu imaanahayena si cajiibu ku yimid, aabala'aan buu dhashay, wuu iska abuurmo, Ilahay baa meesha ku abuuray, waa si cajiiba. Intuu adduunyada joogayna wax lala yaabuu samayn jiray oo basharka kale ayna samaynin, yani wax dhintoo lasoo nooleeyo, dhoobo inta la hagaajiyo shimbir noqoto duusha, yani waxa weeyaan dadkii cudurradii laga samro gacanta intuu mariyo macnaha iska caafimaadaya. Adduunyada intuu joogayna wax qariibu la joogay. Markii uu adduunyada ka tegahayeyna hal marun buba libdhayba. Waxyaabaha unbay.
Isu geegeeyeen markaasina war waxaani bani aadam kama suuroobeen, waa ilaah. Halkaas wax ka yimaadeen. Marka waxaa la yidhi waa un rasuul ilaah, waa kelimadii Ilaahay oo Alle uu Maryam ku soo tuuray. Kelimada lagu abuuray ee Maryam lagu soo tuuray waa kun. Kelimada Ilaahay waa makhluuqaad ku abuuro oo haw aw. Waxaa loo soo dhiibay Jibriil, kelimadaasaa lagu abuuray. Waa ruux xagga Ilaahay ka timidna waxaa laga wadaa, yacni malakul Jibriil markuu Maryam u yimid, Maryam markuu u yimid, sida suuratu Maryam aan ugu tegi doono, yacni waxa weeyaan meeshan gosha ah, meesha maradu ka gooday, madaxa ay ka gasho, halkaas ayuu kaga afuufay. Ruuxdii halkaa lagaga afuufay Maryam ayaa hoos u degtoo caloosheeda gashay, ruuxdaasuuna ka abuurmay Nebi Ciise calayhi salaam. Wa ruux minhu, ruuxdu marka waa mid Ilaahay abuuray. Nebi waxaa loo soo dhiibay malkul Jibriil, malkul Jibriil baa Maryam ku afuufay, saasay caloosheeda ku gashay oo Nebi Ciise ku abuurmay. Aaba ma lahayn. Marka wa ruuxu minhu saasaa laga wadaa. Rumeeyaa la yidhi Alle, rusushiisana rumeeya, ha odhanina saddex ilaah wey ilaahyadu. Arrinkaa joojiyaa la saasaa khayrku idinku jira. Ilaahu waa uun hal mid. Alle wuxuu ka nasahan yahay inuu carruur yeesho. Samaawaadka iyo dhulalka waxa dhexdooda isaga iskale. Rabbina subxaana wa tacala cidna tala saarta xaggeeda isaga ayaa ku filan, ayuu Rabbigu subxana wa tacala. Waynu ku noqon doonaa biidni illah. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.